Difaaca badda ee gobolka Saaxil ayaa saaka gacanta ku soo dhigay meydadka labadii marxuun ee ay maalintii Khamiistii iyo Jimcihii ay liqday baddu. Maamulka gobolka Saaxilka degmada Berbera iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kala duwan ee laamaha amniga ayaa muddo 4 cishaa waxay ku howlanaayeen sidii ay u soo saari lahaayeen meydadka labadaasi marxuun, halkaasoo ay maanta gacanta ku soo dhigeen ciidamada ilaalada xeebaha iyo difaaca baddu. Waxaana ugu horreyn halkaasi hadal ka soo jeediyey taliya ku-xigeenka ciidanka ilaalada xeebaha ee gobolka Saaxil iyo sidoo kale taliyaha howlgelinta ee ciidanka booliska ee gobolka Saaxil.
Inaa ilaahi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Samir iyo imaan Allah ka siiyo eheladii iyo qaraabadii iyo dadkii ay ka dhinteen labadaa marxuun ee baddu laqday. Kii labaadna waanu ku guulaysanay, waynaga haddeer saaray. Waxaanu leenahay iyagana cawlkiisana Allah siiyo, dembigeenna Allah dhaafo, innagana ajirkii iyo raacdadii aynu qabanay Allah inaga siiyo. Intaas waa guud ahaan. Waxaanu runtii ka warramaynaa howlgalkaas wuxuu socday 4 maalmood. Khamiistii buu bilaabmay, saakuu soo gabagaboobay. Weli raacdadii dad baa maqan oo waxa maqan maayirkii iyo ciidankiisii way maqan yihiin, bari bay ku maqan yihiin. Aad iyo aad waxaan u bogaadinayaa ciidanka ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ka howlgalay oo labadaa marxuum ku soo guulaystay inay soo qabtaan.
Marxuumiinta Ilaahay u naxariisto, eheladii ay ka tageenna Ilaahay samriye maan ka siiyo. Waa dhacdo naxdin leh, 4 habeen loo dul jiray oo waalidkiina dul taagan yahay oo cid walba ay ka naxsan tahay. Ilaahay samriye maan naga siiyo. Waxaanu dadweynaha u sheegaynaa gobollada ka imanaya reer Berbera way yaqaanin le gobollada, waxaanu u sheegaynaa inay qaataan waxa ay boolisku yidhaahdaan, inay qaataan waxa loogu waaniyo ee la siinayo mas-uuliyiintu ay siiyeen. Waa inay qaymo badan baa laga hadlaa. Dhacdo kastaa markay dhacdo waxaa laga hadlaa war badda iska ilaaliya, war caynkaa yeela, war saa yeela ayaa laga hadlaa. Waxaanu dadweynaha u sheegaynaa qodkii Ilaahay qoray wuu ku baxayaa, laakiinse in taxadir la galo, ama amiirta la kala qaato, waxa ciidanku yidhahdaan la qaato, in la qaato ayaanu ku boorin.
Raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Maanta oo ay taariikhdu tahay 19 bisha 11aad 2023, waxaana lagu guulaystay mayd ku dhacay 16 iyo toban, 17kii bisha, oo intaaba gobolka heer gobol iyo heer degmo iyo heer ciidamadoo dhan ay ku mashquulsanaayeen inay ku guulaystaan inay soo helaan dadkii iyo eheladii uu ka geeriyoodayna ay sidaasoo kale ku howlanaayeen ama shacabka reer Berbera oo dhan. Runtii waxaan u mahad celinayaa ciidamada badda, ciidanka booliska, ciidanka dhammaan ciidamadoo dhan oo ka qayb qaadanayay hawshaa iyo shacabka reer Berbera oo u heelanaa inay helaan hilbaha Ilaahay qadaray inay ku geeriyoodaan badda.
Sidoo kale waxaa halkaasi isaguna hadal ka soo jeediyey isla markaana ka tacsiyadeeyey qoysaskii, qaraabadii iyo eheladii ay ka baxeen marxuumadani maayir ku-xigeenka degmada Berbera Nuur Cabdi Jaamac. Waa Faysal Aadan Ismaaciil, telefishinka qaranka Somaliland,